Dhowrkaas beri kadib maxaad jeclaan lahayd barnaamijka ugu horreyntii inaad ku bilowdo?
Jazaaka Allah kheer. Horta waan kuu mahadnaqayaa, shacbiga weynaheennana waan u mahadnaqaynaa. Waxa aan horta ku bilaabayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan.
Sheekhana, marka waxaynu eegaynaa, waxaanu wax badan niri barnaamijyada markaan samaynayno oo barnaamijyada weliba qotada dheer ee muhiimka aynu falanqaynayno, waxaan ani adiga soo qaadanay oon dhahnaa akhris fog. Akhris fog ee qotada dheer leh marka la sheegayo ama laga sheekeynayo, horta ma akhris kale oo kasoo horjeedaa jiro? Jawaabta haday tahay haa, waa maxay?
Jazaaka Allah kheer. Sheekh Maxamuudow, adduunka wax waa la wada akhriyaa. Akhriskuna kama dhigna in buug la akhriyo oo nolosha la akhriyaa. Odayga Soomaaliyeed amba odayga Oromo amba odayga Canfareed ee Geeska Afrika jooga ee waxba qorin waxbana akhrin ee gabya, noloshu akhrinaya. Saa buu u eegaya nolosha si u socota markuu eego buu saaraya akhris. Marka waxay yidhahdaan culummadu akhristu waa saddex shay: qiraa'atu satri, sadarka oo la akhriyo; qiraa'atu alfikir, fikirka lagu soo bandhigo oo la akhriyo; iyo qiraa'atu alxayaat, nolosha oo la akhriyo iyo waaqica iyo kownka oo la akhriyo. Annagu waxaan u jeednaa akhriskaas camiiqa ah, waxaanu imananaa, waxaan uga jeedinaya maxaa ka soo horjeedo qiraa'ada oo jiro akhrisyaal ah. Adduunka maanta akhrisyaal badan baa jira. Markan uu Trump booqasho ku tagayo dalka Shiinaha, ambase dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, ambase ictiraafka Israa'iil iyo Somaliland dhex maray, ambase safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi oo casho la qaatay, maxaanku idhahdaa, ninka la idhaahdo safiirka Israa'iil, dadku markay akhrinayaan saddex shay baa kasoo horjeeda akhrista gunta dheer leh oon sheegi doona iyadu waxay ka dhigan tahay. Ta ugu horreysa waxaa la dhahdaa alqiraa'a sadxiya, akhris dulxaada. Akhrista dulxaadka waxa weeyaan qofku isagoonan wax badan soo akhrin, wax badan soo fahmin, wax badan soo indhaindhayn iyuu mawaaqif ka sheekeynaya. Saa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa sidaa, waxbuu akhrinaya, laakiin waa qiraa'a sadxiya. Taa waxaa dhahdaa waa sadxi. Dadka fadhi ku dirarka iyo maqaaxiyaha iyo meelaha laska fadhiyaa lagu hayaa.
Gartay.
Qiraa'a cilmiya maaha. Qiraa'ada labaad waxaa dhahdaa qiraa'a almurtajala. Waxay ila tahay, waxay ila tahay maxaa ka soo horjeeda waxay tahay? Sheekh Maxamuud, may fahantay?
Si fiican.
Waxay tahay waa waxaad soo aragtay oo soo baadhay oo soo ogaatay oo soo dhigdhigtay. Arrintu waa sidan bay tahay, say u tahay, sidan bay sidan ku tahay baad leedahay. Waxaan baa sidan keenaya, haysiyaad baa dhahdaa. Laakiin aniga waxay ila tahay markaas ka leedahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, wuxuu yidhi: walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum. Hadduu Ilaahay hawada dadka raacraaci lahaa, waa Ilaah weyn, dhulkaa wuxuu maan laaba. Laakiin Ilaahay hawada ma raacee, say wax yihiin buu wax u sheegaa. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad hawo ka sheegine, say ila tahay maahine say tahay u sheegtid. Marka qira'a almurtajila taa la dhahdaa. Arrinta saddexaad waxaa la dhahdaa alqira'a sariica. Iminkii wixii dhacaa durba sheegaysaa, waxaabaa keenaad leedahay oo soo ogaatay. Ragga waaweyn oo jaamacadaha iyo maraakista fadhiya, meelaha cilmi baaristu, mudday ka qaadataa inay waxaan isku soo dubaridaan, soo eegaan, soo akhriyaan, soo baadhaan.
Ma degdegaan.
Ma degdegaan. Marka maxaa ka soo horjeeda haddaan ku dhahda qiraa'ada camiiqa? Waxyaan dul maaragtay kaadin, sadxiya, murtajal oo ah iska sheegun, degdeg ku sheeg. Murtajal waxaweyaan adoo baadhin sheeg say kula tahay. Arrinta saddexaad waa degdega. Marka degdega hadday jirto camiiq maaha. Waxay ila tahayna camiiq maaha. Dushoo laga xadiyana camiiq maaha.
Camiiq maaha.
Marka gunta si loo dhaadhaco saddexdaa bay kasoo horjeedaa. Marka maxay marka iyadu marka iyadu maxay noqonaysaa waa isleegi doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inay camiiqu wax weeyaan hadda jeer waa qiraa'o baadhaysa waxaan dhacay maxaa keenay, goormuu dhacay, siyaaqa contextiga maxaa dhahdaa uu ku dhacay, waxa ku xeeran, ku meeran, dhacdooyinka iyo dadka iyo waxa oo dhan bay akhrinaysaa.
Waxa ku xeeran, dhacdooyinka iyo
Kadib halkee aadaysaa bay eegaysaa, waxaan dhacay halkuu aadayaa. Waxaan xasuustaa Markii aan ka doodi jirnay, shirar badan baan u gallahayd, ma Biden baan dooranaa, gabadhi maxaa loo jiray?
Kamala Harris.
Kamala Harris mise Trump mise gabadhii kale saddexaad ee dhexdhexaadka ahayd ee akhtara ka socotay. Culimo fara badan waxay aad uga soo horjeedeen in la doorto Kamala. Waxaanan ku qancinaynay Kamala maaha qof fiican, laakiin waxa jirabay waxa ugu dembi yar tahay, iyadoo dembigii intaa leeg samaysay ayay haddana kasii dembi yar tahay. Marka annaka Markaan contextigaan akhrino, waxa ku meers akhrino, meesha u socota markaan eegno, waxaa iminka Trump uu sameeyey ee dunidu ka argagaxsan tahay, anigu 500% waan ogaa.
Si fiican baa xasuusta.
Wax indhaha shakaba iguma jirinba inuu halkaa aadi doono oo la cabaadi doono, masaajiddu cabaadi doonaan, ay iskooladu cabaadi doonaan, oo bariga dhexe laga cabaadi doono.
Ganacsiyadii, wax walba.
Wax walba laga cabaadi doono way ii muuqatay. Markaasi aad u sheegtidna lama qaadan karin. Rag baa arkaysa shirka nooga dareeray oo iska cadhaysiiyey.
Aan xasuustaa.
Marka dee waa camiiqa ka maqan, gunta in la aadaa ka maqan, degdegay ku jirtaa. Nin baa saaxiibna oo Doctor Mustafa dhacday, wuxuu joogaa waddankani gobolka Michigan. Dadkii aad ugu dagaalamay waa nin waa professor jaamacadahu dhaga, dhaqaalu dhagaa. Aniga isaga niqaash weyn baana dhex galay.
Waa Carab soo?
Waa Carab, waana professor weyn oo economiga gobolka uu degan yahay marjic buu ka yahay xagga dhaqaalaha, adduunkana iclaamka laga wareystaa. Markii aan niqaashaynay waxaan ku idhi, maxaad ku dooranaysaa Trump? Wuxuu yidhi, waa rajulu salaam.
Wa ayu salaamin.
Habeen dhood baan sheekaysana. Markaa ka waran baa keenay ninkii. Ilaahay dambi dhaaf uu yidhi. Qof dhan oo professor oo jaamacad dhiga oo dhaqaalaha dhiga oo aniga iga weyn oo 75 iyo meelaha sii socda, caqligiisa uu tusi kari waayey waxaa soo socda inuu akhriyo si cumqi ah. Marka inaa hadallada ay ku qanciyaan maaha. Qofka shakhsigan taariikhdiisaa la eegaa, waxaa la eegaa afkaartiisaa la eegaa, waxaa la eegaa dadka ku meersan baa la eegaa, ee lama eego wuxuu ku hadlayo qofku.
Waa siyaasi ah.
Siyaasi weeyaan. Marka taas baan oran lahaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale adduunka maanta waxaa la isku hayaa, sidaa ogtahay, information ama macluumaadka qarintiisa in la qariyo oo la xifdiyo. Sidee marka ayay u suurageli kartaa in la gaaro macluumaadkaas la qarinayo ama dowladuhu kala qarsanayaan?
Okay, horta macluumaadka waxaa kala qarsadaa afar jiho waaweyn ayaa kala qarsadaa.
Gartay.
Jihada koowaad waxaa la idhaahdaa alxadaaraat. Iminka Maraykanka iyo Yurub, Yurubta reer galbeedka iyo Australia, amba si kale ha u dhigna dowladaha Anglo Saxonka la dhahdo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ireland iyo Australia.
Cadaanka. Cadaanka u badan.
Kuwaasi waxaa ka dhexaysa ilbaxnimo. Macluumaad baysa siiyaan dad kale ayna siin. Marka maxaa la dhahdaa? Waxay qarsadaan macluumaad ilbaxnimo. Waxaa jira qolo kale oo la dhahdo macluumaadka dowladaha, Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, way kala qarsadaan macluumaadka. Qolo saddexaad baa jira, shirkadaha. Shirkaduhu macluumaadka way kala qarsadaan, wayna ku tartamaan.
Tartan bay ku jiraan, ha.
Qolada afaraad waxa weeyaan waa qolooyinka amniga.
Intelligencega.
Iyakuna way kala qarsadaan. Waay dagaalku muxuu ka socdaa? Macluumaada, informationka. Kelmad baa jirta ay isticmaalaan culimmada waaweyn ee mufakiriinta, waxaa dhahdaa almacluumatu quwa.
Ah, informationka waa power.
Waa power. Haddaad awood baad heshay haddaad information haysid. Haddaad information haysin, awood ma haysid. Walidaalika markaad dhegaysanaysin idaacadaha dadka Soomaaliya ku hadla, maadaama aynan information aynan haynin, waxay hayaan bahbah badan. Laakiin haddaad dhegaysatid idaacadaha qaar, haddaad dhegaysatid, haddaad CNN dhegaysatid ama BBC oo waraysanaysa nin culus dhegaysatid, ood qalin buug qaadatid, waxaa laga yaabaa waraysi socday 35 minute inaad qortid 15 kelmadood oo macluumo cusuba oo aad horey u hayn adu. Waad fahamtay soo maha? Maxaa yeelay ninkani macluumaad buu soo baaray oo soo bandhigay ah, qofkan kaleetana wuu iska hadlaa. Marka maxaan ku yidhi, macluumadu waa quwad, waa power. Idan su-aashu waxa weeyaan, halkee macluumada laga helaa?
Intaa leega la qarinayo culummada khaasatan amniga oo mukhaabaraadka loo yaqaano waxay dhahdaan almacluumaat alamniya saddex meelood baa laga doontaa, Sheekh Maxamuudow.
Gartay, waa saddex meelood.
85% macluumadaasi waxay ku dhex fidsan tahay warbaahinta, laakiin waxay u baahan tahay dakaa aad Aad ku xulato, ka soo saaratid.
Aad ku xulato.
Maxaa kuu soo haray markaa? 15 baa kuu soo haray. 15-ka waxay dhahan 10 macluumaadka 10 waxay dhex taallaa maraakiista cilmi baarista. Maxaa kuu soo hadhay?
Shan.
Shanaa kuu soo hadhay. Shantaana mukhaabaraadka iyo ragga waa la xajiyaa. Marka waxaa heli kara uun Dadka Waaweynka ma heli kara.
Shantaas waa shan fog. waaweynka. Gartay.
Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Maanta waxaan taxliilin doonaa kitaab, laba kitaab. Kitaabna Maraykankaa leh oo waxaa dhahdaa Wasiiqatu Asiriya Alamniya liAmerica. Kitaabna waxaa la dhahdaa Alkitaab Alaxmar liTurkiya.
Kitaabka gaduudan ee Turkiga.
Labadaa kitaab ma labadaa buug baan akhrin doonaa, waxaan ka sheegi doonaa labadaa buug iyo akhriya. Dadka dhan ee dowladda Maraykanka ku jira ma akhrin karaan, lamana tuso. Dowladda Turkigana lama tuso dadka oo dhan.
Yaa la tusaa?
35 nin baa dowladda Turkiga kitaabka akhrida bas.
Cajiib.
90-ka malyuun ee Turkida 35 ruux ayaa loo ogol yahay.
Maraykankana waa inaad codsato oo baaritaan lagugu soo suubiyo dabagal dheer.
Haa, marka waxaa lagu tusi karaa marka lasoo saaro ee la qoro ee dadka loo faafinayo, la keenayo Kongresska. Markaas waa akhrin karaysaa, laakiin inta la karinayo madbaxa dul taallo macal Kongresska ma ogaan karayo.
Cajiib.
Madbaxa kuwa fadhiya, jikada ragga fadhiya unbaa warkaa ogaan karaya. Sidaa daraaddeed macluumaadku waa saddex darajo. Marka qofka raba inuu macluumaad helo waa inuu raaco shan akhris, waa inuu raaco.
Kow.
Akhrista koowaad waxaa dhahdaa waa description, waa wasfi. Waa inaad had iyo jeer waxa dhacaya tawsiif kula socotid. Oh, babaay, Allah, tan kala soo biirtay, caalamka waa in la socotid. Marka labaad waa inaad waxaan soo biiray eed aragtay ee ku hormaray waa inaad explanation ku sameyso, tawdiix ood rag la eegtid. Marka saddexaad waa inaad fahantid. Marka afraad waa inaad fasirtid. Tafsiirku wuxuu ka duwanaan doonaa, ma garanaysaa, wixii aad hore heshay fasiraadda wax kale ku siin doonta. Marka ugu dambaysana waa inaad intaad meel saartid direction u samayso tirahdid: tani waxay ku saabsan tahay Shiinaha, tani waxay ku saabsan tahay Maraykanka, tani Carabta, tani Geeska Afrika. Waa inaad haysatid malafaad
oo aad u kala qaybin kartid meelaha ay kala quseeyaan.
Ay kala khusayaan, adiguna hadhow toole aad direction ka soo saari karaysid.
Gartay.
Sidaa daraaddeed baa ku gaari kartaa, Sheekh Maxamuudo, waxa loo yaqaano alqiraa'a alcamiiqa. Markaas baad ogaan kartaa adduunkan waxa ka dhacayay siduu u dhacayo.
Gartay.
Waxaa soo socdana waxbaad ka ogaan karaysaa markaas.
Aad baan ku fahmay. Akhriskan gunta dheeree fog aan sida fiican u falanqaynay muxuu ka jawaabayaa?
Wuxuu ka jawaabayaa
Ilan wuxuu waa inay jawaab noqdaan. Meel buuxiyaan.
Afar arrimood oo yaab luu ka jawaabaya.
Gartay.
Rubaaciyaan kaga haynaa maanta.
Haye, waa kow.
Number one, wuxuu ka jawaabayaa qiraa'a falsafiya lima yaqac. Waxaan dhacaya si falsafiya waa inaan u fahno. Iiraan iyo Maraykan way isgaleen, dagaalkii u istaagay, sheekaa lagu jiraa, sheekadii baa meel bixilaa dhan buu bixilaa, hanjabaad baa socotaa, hanjabaaddii bay hanjabaadi ka dambaysaa, waxna ma dhacayaan. Maraykan baa tagaya China, war igala hadal buu leeyahay baasha yareed meesha Iiraan way khashiftay.
Iga dabci.
Iiraan baa leh war soo soco hadda wax samayn kartid, anuu shuruudeedu waa taa, kamaana tanaasulayo. Waxay u baahan tahay why, falsafa waa in lagu akhriyo.
So the philosophy of what is happening.
Marka waa in laga jawaabo why.
Go.
Waa in laga jawaabo kayf, see u dhacaysaa. Waa in laga jawaabo yaa waxan wada, yaa wada waxan. Ninkan Trump muxuu ka raba Iiraan? Haddana waan arki doonaa maanta, waa cajiibe. Ninka la dhahdo Netanyahu ma faruu ka hayaa Trump?
Trump oo le waan dhammaynay unbaa Brit hore leh ma dhammaan, waan garaacaynaa. Meeshan la hayee meeshan ka cabsanayo.
So waa inaad qiyaasi kartaa dhanka laga soo qanjaruuftay odaga.
Marka waa su-aasha koowaad, waa taa weeyaan. Arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa qiraa'adaasi alqiraa'a almustaqbaliya. Waxaan dhacay halkuu inoo wadaa oo ah su-aalaha ay adag, Sheekh Maxamuudow. Qiraa'atu taariikh, mustaqbal ma akrin karna haddaan akrin weyno Wixii lasoo dhaafay.
wixii lasoo dhaafay. Wadalika huwa alwacyuba wixii lasoo
Wadalika huwa alwacyu, wacyiga dhan ee adduunku. Barnaamijkeena wacyiga dhan ee adduunku waa taariikhdoo la fahmo. Taariikhda haddaad fahantid, taariikhdu waxay ku dhisan tahay, ma taqaanaa? Waa cilaaqaad saddexaysan: alqiyam, alquwa, alrijaal.
Wow, alquwa, alqiyam walrijaal.
Kaas.
Ma sha Allah.
Waa in dadku qiyam bay leeyihiin.
Iyo values.
Values. Roomaanku qiyam bay lahaayeen. Griigu qiyam bay lahaayeen. Islaamku qiyam buu lahaa. Reer galbeedku qiyam bay lahaayeen. Qiyamkii oo qura ma socdeena, awoodaa la helay. Awooddiina ragaa sameeyey. Intaa waa taariikhda samaysa. Walidaalika waxaa laga jawaabaa Ibni Khalduun, Platon, Aflaton, Thucydides ninkii la oranayay, Machiavelli, intuu waxay ka jawaabaan man yasnac taariikh.
Yaa sameynaya taariikhda horta?
Ya?
Yaa sameeyaba taariikhda?
Taariikh yaa sameeya baa laga jawaabaya. Marka arrinta koowaadi waxaan odhanay waxay ka jawaabaysaa falsafad ahaan, arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa taariikh ahaan, mustaqbalka marka ogaanina. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Arrin saddexaad waxa weeyaan, maadaama aan taariikhdiina akhrinay, Maxamuudow, mustaqbalkiina aan akhriyayno, annagoo fahmayna taariikhdii, waaqic baynu akhrino. Waaqica markaa la akrinayna isaguna see loo akhriyaa waaqica? Waaqica waxaa laga akhriyaa jawaanib saddex ah. Kow, min khilaali alquwa wa canaasiriha.
Kow.
Horta waxaa laga akhriyaa awoodda hee saabitka ah een isbedelin. Eeg China markaad akhrinaysid awooddiisa, juqraafiga China waa inaad akhridid, taariikhda China waa inaad akhridid, tirada shicibkiisa waa inaad akhridid, culturekiisa waa inaad akhridid.
Iyo dhaqaalihiisa.
Labo dhaqaal way socdaa dhinac. Waxaa dhahaa, mataqaanaa, waa quwadda saabitka.
Waa Thaabitka, haa, because dhaqaalaha kuma jira thaabitka.
Maraykanka markaa akhrinaysa waa saas isaguna. Markaa akhrinaysa Turkiya waa sidaa, markaa akhrinaysa Israa'iil waa sidaa. Waxaad akhrinaysaa aljugraafiya siyaasiya, waxaad akhrinaysaa historiga, waxaad akhrinaysaa tirada dadka, waxaad akhrinaysaa, waxaan ku dhahdaa, dhaqanka.
Dhaqankooda.
Cultureka akhrinaysaa. Hada yusama, waxaa dhahdaa, muctayaat saabita.
Cultureka markaad tiraahdo, cultureka maxaa ka akhrinaysaa? Like waxay necab yihiin, waxay jecel yihiin, say u adag yihiin, siduu dhaqankooda yahay, soo qiyam iyo values ma soo say u Fakaraan.
u fikiraan. Maxay jecel yihiin?
maxaa Priorities u ah.
Maxay jecel yihiin? Maxay nacaan? Maxaa ka cadhaysiiya?
Maxay isku waafaqaan oo unite gareeyo? Maxaa kala firdhiya?
Maxaa kala firdhiya?
Gartay.
Ah.
Gartay.
Dadkaasi ma la isku dari karaa? Maya, ma suurtagali karto. Iminka matalan Iiraan oo kale, Maraykanku ma aqoon. Saqaafadeeda ma aqoon. Wuxuu haystay inay Iiraaniyiintu kici doonaan, laakiin uu mideeyey. Nin baa jira cadow ku ah dowladda Maraykanka ee Iiraan oo Maraykanka fadhiya, jaamacadaha Maraykanka u dhiga, waa cadow buu ku yahay nidaamka Iiraan. Maanta wuxuu la jiraa nidaamka Iiraan, Maraykan uu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay America ma rabto inay burburiso nidaamka dalkayga burburisa.
Marka Maraykan hadduu ogaan lahaa ama xisb alxaakim hadday ogaan lahaayeen in Iiraan aysan kala qaybsamaynin oo arrintan haddii weer lagu qaado Khamenei la dilo ay midoobi doonaan, way ka fiirsan lahaayeen.
Ka fiirsan.
Cultureki maysan akhrin marka.
Ma akhrin cultureki, ma akhrin.
Allahu akbar.
Marka quwaddu waa taas weeyaan.
Gartay.
Labo waa alquwa. Waxaa jira waxa dhahda muctayaat mutagayira. Powerka waxyaala isbebedelaa jira oo dowladuhu marna helaan marna waayaan. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalaha, quwat liqtisaad. Iminka Jaynuhu 50 sano ka hor faqri buu ku noolaa, laakiin culture xoog luu lahaa.
Soo waxaan ku garan juqraafi xoog luu lahaa, taariikh xoog luu lahaa, tiro xoog luu lahaa, laakiin dhaqaale liituu lahaa. Walidaalika Kissinger markuu booqashada ku tagay, waxaa iminka jira maqaal la dhahdo
Marka athaabitu kaana thaabitan lahum.
Thaabita lahum.
Maasha Allah.
Kissinger markuu booqashada ku tagay 72-kii dalka Maraykanka iyo waxaa la isbarbar dhigayay markuu Trump iminka booqasho ku tagay 15-kii bishan Maayo, bishii Maayo buu booqasho ku tagay. Maxaa la arkay markaas? Waxaa la arkay iminka waxaa leeyahay uu baryoortamayaa Trump, markaana Shiina baryoortamayay oo waxaa la doonaya Ruushka laga soo gooyo isagoo shuuciya. Caqliyadda barat eeg, isbedel baa dhacay.
Weliba idaacadaha dalka Maraykanka waxay dhaheen markay sheegayeen, which is amazing, laftarkeeda fikir u baahan, safarkan madaxweyne Donald Trump uu ku tagayo dalka China mar hore ahayd inuu tago, laakiin waa la dibdhigay dhaheen.
Waa la dibdhigaa.
Waxaa suuragal ah inay diidan yihiin in la fahmo inuu maanta baryo tamayo, ay rabaan inay ka dhigaanba dagaalka Iiraan oon dhicin ka hor inuu rabay inuu tago.
Inuu tago, sax weeyaan.
It's possibility.
Sax weeyaan, sax weeyaan. Arrinta koowaad taas weeyaan. Arrimaha isbedela waxaa ka mid ah cilmiga iyo teknolojiga. Waa quwad ummaduhu ay leeyihiin, laakiin maaha quwad saabita, isbedeshaa. Saddex waa kartida ciidanka, kartiyada ciidanka, qudraadka caskariga isbedeshaa. Marka waaqic la diraaseynayo ummadeed ama dowladeed, waa diraaseynaysaa waxa.
Kartida ciidankana waxay ku xiran tahay tababarkooda.
Tababarkooda, hubkay haystaan, ciidanku intuu leegyahay, Waxa oo dhan ba ku jira.
dhaqankoo qayb ka ah.
Okay, dhinaca saddexaad ee halista ah waxa weeye, sheekhow, quwadda waxaa laga diraaseeyaa waxaa loo yaqaano muctayaat qiira maadiya, wax aan maadi ahayn. Maxaad eegaysaa? Cajiib weeyaan. Waxaad eegaysaa addihniya alistraatiijiya lidowla, dadka dowladda xukuma maskaxda istaraatiijigay leeyihiin, soo fikira horta. Markay fikirayaan, mase istaraatiiji u fikiraan mise Si normal u fikiraan?
mise waa iska degdegaan?
Waad garata maaha?
Si fiican.
Lidalika wuxuu idhahdaa axad almufakiriin, Daawud Oglo, wuxuu idhahdaa: alqaa'id alcaadi yaquudu dowla caadiya. Hogaanka normalkii, caadigii, muxuu hogaamiyaa?
dowlad caadi Hogaamiya.
Dowlad normal hogaamiya. Alqaa'id alistithnaa'i yaquudu dowla istithnaa'iya. Hogaanka Ha, muxuu hogaamiyaa?
hogaamiyaha exceptionalka ah.
Dowlad exceptional ah.
Oo غayr caadiya macnaha.
Oo غeyr caadiya. Marka waxaad eegaysaa ninka madaxa ah siduu u fikiraya, diiniyadiisu waa sidee, maskaxdiisu waa sidee, may ololeysaa, may karsamaysaa, mise waa si caadi u fikiraya? Alabo alhuwiya thaqaafiya, culturekii huwiyad ma ka dhigay, identity ma ka dhigay? Dadku culture bay leeyihiin, laakiin cultureka waa inuu isku bedelo identity. Ma tahay huwiyad ummaddu ay leedahay? Okay, taasina waa muhiim. Arrimaha la ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaan kaga baxaynaa mawduucan qiraa'at almustaqbal, oo ah in ay afar shay sameeyaan ragga akhrinaya waxa. Oo kow, takhtiid istaraatiiji waa inuu jiro. Diiniya istaraatiijiyad bis ma jirin. Maxaa maskax u fikiraysa si Istaraatiiji ah oon caadi ahayn.
aan caadi ahayn.
Waxay u bedilaysaa planning bay dhigaysaa markaa wadci istaraatiijiya, khuta la dhigaya markaa. Waxa weeyaan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano way qoran tahay. Wax lagu biiriya maahane. Iminka mathalan Soomaaliya ka soo qaad. Soomaaliya shirkii Carta waa 25 sano laga jooga iminka. Isku dhiib baa jira eh. Isku dhiib maxaa jira? Isku dhiib calan. Gobonimadii iga qabo, kan iga qabaa jira. Laakiin isku dhiib barnaamij ma jiro. Barnaamij inta la dhigay madaxweynihii ka dambeeyey uu leeyahay, anu maarag markii Farmaajo uu ka tegay waxaan arkay inuu yidhi: waa malaf ka nahoo, kan labaad nahoo, kan saddexaad halka kasii wad.
Qaab institution uu ka dhigaya.
Ayuu ka dhigay. Laakiin wax qoran oo takhtiid oo istiraatiiji oo rag u fadhiisteen oo maalmaala maaha.
Marka dhaxal male, madaxweynihii imaadaba wuxuu dhaxlaa guri ebere.
Bal kulamaa dakhalat ummatun innaar lacanat ukhtaha.
Xataa ida daarakuu jamiican.
Ha, way caayaysaa, waxay ku leedahay.
Fiiha jamiican.
Ha. Marka tii hore caaya tii kale. Okay, laba, iraada siyaasiya waa inay jirto oo ah inaad siyaasad ahaan wax rabtid, takhtiid baa samaysay, iraada jirta. Saddex waxa weeyaan in ihtimaam la siinayo in la dhiso insaan qiyam leh. Mustaqbalka saa loo galaa. Afarta wax weeyaan inaa cilmiga iyo teknolojiyaga la siinayo ihtimaam si cumqi ah iyo si ballaadhan. Mustaqbalka markaa baa la galayaa. Marka Qiraa'aadka waaqica la akhrinayo iyo mustaqbalku waa sidaa, sheekhu.